Dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tegina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tegina. Maandhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado.
Wahagaaga, halkani waa Aftahan Video Production. Saacadda South Africa waxay abaaraysaa waqtigii aad dhegeysan jirteen barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta, intuusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waa barnaamijkii arooriyaad, waa barnaamijkii xiisaha badnaa, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkii ka tarjumayey xaqiiqda rasmiga iyo siyaasadda ka jirta dalka Soomaaliya. Waana barnaamij ka hadla arrimaha taagan waqti walbana dhegeystayaasha ay kala jaan qaadaan siyaasadaha jira iyo weliba wacyiga isbedelaya. Dhan walbana waxaynu ka egnaa hadba sida ay dhegeystayaasheena uga faa'iidaysan karaan. Yaanan hadalka kugu daalina, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkaygii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku
Aroor wanaagsan mar kale dunida meel walba ood ka joogtaan. Farxad baan kugu salaamayaa. Hanankaygu waa wadaninimo, hanankaygu waa sinaan iyo cadaalad. Waxaan ka mid ahay warbaahinada madaxa bannaan islamarkaana ka tarjuma xaqiiqda rasmiga ah iyo wacyiga isbedelaya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Kama xishoodo xaqiiqda, uma aabba yeelo war walba oo dhacaya, sidoo kalena ma diido in aan iftiimiyo arrinta taagan waqtiga iyo dadka waxyaabaha isweydiin karayaan. Xaqiiqda waa hubaale. Intaa iyo lamid ayaad igaga barateen. Qodobada saaka barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo ka jawaabay gafkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxdii isaga kaga horeysay xukunka dalka uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo meel aanan ka soo qaadin dadaalada ay sameeyeen mas-uuliyiintaasi. Jawaabta Xildhibaan Mahad Salaad oo u bareeray inuu kaga jawaab celiyo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ayaad saaka ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenan arooriyad. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa xildhibaanka la yidhaahdo Goodax Barre ayaa si toosa u weeraray Mahad Salaad, isagoo ku tilmaamay Xildhibaan Mahad Salaad inuu yahay nin u shaqeeya cadowga, isla markaana dib u socod dalka uu ku beerayo. Wuxuuna sheegay Goodax Barre Mahad Salaad inuu doonayo isbaaro in dib loogu laabto. Waxaad maqli doontaan hadalka Xildhibaan Goodax Barre oo ku weeraray xildhibaanada diidan jiritaanka qaranka uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa, islamarkaana aad ku maqli doontaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel fagaaraha kala hadlay, isaga oo u muujinaya dowladdu in ay tabar yaraatay, isla markaana ay marti u tahay Alle ka sokow ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Su-aashaan idin weydiinayo ciidamada hortayda taaganoo waxa ay tahay: ma ka aqbalaynaa inay na cirib tiraan? Ma ka aqbalaynaa inay carruurteenna laayaan?
Ra-iisul wasaaraha ayaa codsiga ciidamada xoogga dalka weydiistay xilli madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo dharaar cad ku tuntay jiritaankii ciidanka xoogga dalka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaka ku dhagaysan doontaan barnaamijkeenan subaxnimo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana runta iyo xaqiiqda. Waxyaabahan anigu ka tillaabsan adaan ku helanahay, ummaddan u helanahay, islamarkaana waxaan doonayaa inaad la wadaagto Aftahan Video Production wixii dunida kusoo kordha aroor walba. Barnaamijku waa
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada saaka arooriyaad aynu eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya, sida astaanta barnaamijka aad ka arkaysaan, xildhibaan Mahad Salaad oo ka jawaabay gafkii madaxweynaha Soomaaliya uu gafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xildhibaan Mahad Salaad oo kaga jawaab celinaya hadalkii madaxweynaha oo saameeyey ciidankii xoogga dalka iyo madaxdii isaga kaga horreysay, isaga oo ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya waddanku inuu marayo 10 sano ka hor meesha uu marayey. Wuxuu meesha ka saaray dadaalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu meesha ka saaray dadaalkii Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu meesha ka saaray ruclayntii dowladihii ka horreeyey isaga. Wuxuu sheegay Mahad Salaad iftiinkaasi marnaba inaan la dabooli karin, islamarkaana wuxuu yidhi waa in ay xildhibaanadu dib ay amuurahaasi u falanqeeyeen. Waxaad maqli doontaan Mahad Salaad oo amuurahaasi ka hadlaya, balse marka hore xildhibaan Mahad, xildhibaan Goodax Barre ayaa si toosa u weeraray xildhibaano uu ka mid yahay Mahad Salaad, isagoo ku tilmaamay inuu xildhibaanku ka shaqaynayo arrin dib u socoda. Wuxuuna sheegay inuu doonayo waddanka inuu dib cadowga ugu celiyo, waa sida uu Goodax Barre hadalka u dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay in xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaanada lamida ay doonayaan in dalku uu dib ugu laabto howlihii isbaarooyinka iyo dib u socodkii uu Goodax Barre ku iftiiminayo xildhibaanada uu ka mid yahay Mahad Salaad. Goodax Barre oo had iyo jeerba kasoo horjeesta hadal walba oo ka hor yimaada xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena aad u difaaca xukuumadda oo hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saaka waxa uu turxaan bixinaya arrimo dhowra. Balse intaanan isaga u gudagelin, aan idinku wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo gafkii uu geystay madaxweynaha Soomaaliya una geystay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kaga abaalmariyey qaybo ka mid a ciidamada xoogga dalka oo tababar soo dhammaystay. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadlay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in aysan qadiyad lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay sidoo kale mowqif inaysan lahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidaa waxaa yidhi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka liitaan ciidanka xoogga dalka, ay ka liitaan kuwa AMISOM. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan u mahad celinaynaa Alla ka sokow ciidamada AMISOM." Wuxuu yidhi dhanka kale mowqifka ay ku dagaalamayaan, wuxuu yidhi waa fadlan lacag ku shubo. Wuxuu yidhi mushaar la'aan maba dagaalamayaan. Wuxuu dhanka kale Farmaajo yidhi haddii ay mushaar doonayaan oo ay dalkooda mushaar ka doonayaan, uma aragno inay yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Isagoo xaqiray ciidamadu dagaalada ay la galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ayuu dhanka kale wuxuu madaxweynuhu xaqiray dhiiggii ay ciidanka xoogga dalka u daadiyeen shacabka Soomaaliyeed. Markaad dib ugu laabato dhinaca internetka iyo weliba wararka horumaray oo siyaasadda Soomaaliya had iyo jeer laga recording gareeyo, ayaa waxaa ka mid a in weeraro kala duwan ay ka dhacayeen geyiga Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa jiray qaraxyo lala eegtay meelaha ugu waaweyn ee caasimadu ay leedahay dowladihii ka horreeyey Farmaajo iyo weliba dowladda uu isagu madaxweyne ka yahay. Waxaa jirtay in la arkayay dad fara badan oo lagu weeraray hoteelada magaalada Muqdisho. Yaa u gurmanayay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mase kuwa AMISOM? Waxaa jiray goobo ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ciidamada AMISOM oo weliba hotel ku dhegan oo ay kaga harsan tahay mitiro yaroo kooban ciidamadu ay iska daawan jireen. Madaxweynuhu ku xadgudbay jiritaankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuna tilmaamay inay yihiin ciidamo calooshiis u shaqaystayaala ee aan doonayn marnaba in ay dalkooda u dhintaan. Wuxuuna dhanka kale yidhi lacag miyay ku doonayaan qarannimada inay kor u qaadaan? Intaasoo gaf ah iyo intaasoo xadguduba markay kasoo yeertay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrintaasi waxaa xabadka u dhigtay ra-iisul wasaaraha oo ciidamo gaaraya 300 oo ka tirsan xoogga dalka kula hadlay magaalada Muqdisho.
Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kaga jawaab celiyey kana dhaqay gafkii ka yeeray madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay in ciidamada xoogga dalka yihiin kuwa geesiyaala. Hase yeeshee waxa uu kaloo hortooda kusoo bandhigay fariin inay uga timid kooxda Al-Shabaab, islamarkaana fariintaasi ay galaafatay dad aad u fara badan oo shacab ah, lagana doonayo inay ciidamadu ka hortagaan. Waa kan Xasan Cali Khayre oo hadal ka duwan Farmaajo kula hadlaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliya.
Sida aad og tihiin, maalintii 14-kii Oktoobar, dhallinyarada horteyda taagan, waxaan idin xasuusinayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah Shabaabku waxay noo soo direen fariintii ugu dambeysay. Fariintaas ugu dambeysay oo ahayd: ma doonayno qof Soomaaliya inay noolaato. Waxaan ku soo tashannay inaan cirib tirno dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan beegsanaynaa hooyo iyo aabbo, dhallinyaro, qof waayeela, qof caafimaad qaba, qof xanuunsan, qof masaajid ku jira, qof jid socda. Waxay yidhaahdeen waxaan leenahay hal shaqo iyo hal shaqo oo keliya. Shaqadaasna waxay tahay inaan cirib tirno ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ay noo soo direen fariintaas, su-aashaan idin weydiinayo ciidamada hortayda taaganoo waxa ay tahay: ma ka aqbalaynaa inayna cirib tiraan? Ma ka aqbalaynaa inay carruurteenna laayaan?
Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadan jeediyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku xadgudbay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, kuna tilmaamay dadaalka ciidanka xoogga dalka hal bacad lagu lisay oo aan waxba ka jirin. Wuxuu dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamada xoogga dalka dhiigga ay qubayeen ku tilmaamay dhiig keliya ay ku doonayaan mushaar. Wuxuu yidhi dadaalka ay rabaan waa mushaar, lacagta ay doonayaan waa in uun lacag ay ka helaan dagaalada ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynuhu dafiray muddo sanad iyo 5 bilood ah qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka inaysan wax mushaara qaadan. Haddaba markuu yimid gafkaasi madaxweynaha Soomaaliya kaga yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, amuurtaasi waxa uu adkeysan waayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka kula kulmay magaalada Muqdisho. Dhawaqa ra-iisul wasaaraha uu dunida ugu jecel yahay oo ah in loo jiibiyo hadalka ayaa wuxuu noqday qayb ka mid a astaamaha inta badan ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa uu aad ugu kululaado. Xasan Cali Khayre ayaa jawaabaha uu kala kulma dadka uu khudbadda uu siinayo waxaa ka mid ah in qofka markuu dhawaqo ra-iisul wasaaruhu ka daba yidhaahdo haa iyo maya, oo ah labada kelmadood uu ugu jecel yahay ra-iisul wasaaraha iyo kelmadaha inta badan dhawaqiisa aad u kordhiya. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa aad isku bedelay markii ra-iisul wasaaruhu maqlay dhawaaqa kasoo yeeray ciidanka xoogga dalka oo jiibiskiisu uu yahay mid aad uga duwan. Waqtiga uu madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu la kulmayey ciidamada ayaa yimid waqti ay ciidamadu badankoodba ay ka niyad jabeen jiritaanka dowladda uu Farmaajo hogaamiyo, maadaama ay kala kulmeen dhiigga ay qubayaan inuu yahay dhiig aan waxba ka jirin. Dhanka kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku iftiimiyey ummadweynta caalamkana ay arkeen shacabka Soomaaliyeed niyajab ku noqday in ciidankii dadaalayay diyaarna u ahaa inay dagaal la galaan argagixisada Al-Shabaab ku kalifay inay aagaga isaga soo baxaan. Waayo wuxuu yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhiig uma qubaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi ma jirto dadaal ay sameeyaan, waxay keliyu leeyihiin aaway mushaarkeennii. Ma jiraa ciidamo xoogga dalka Soomaaliya oo mushaar la'aan dagaalama? Jawaabta shacabka Soomaaliyeed wax badan bay isweydiiyeen, waxayna xusuusteen in dowladda uu hogaamiyo mudane Farmaajo iyo dowladii ka horreeyaba ay silci jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladdii ugu hanka weynaayay ciidamada ayaa ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu talada qabto inay heli doonaan fursado aad u qaali ah. Laakiin maxay ka faa'iideen in dhiiggii iyo dadaalkii ay wadeen uu madaxweynuhu ku tilmaamo wax aan waxba jirin? Ciidankii xoogga dalka oo niyad jabsan ayaa qaybo ka mida warbaahinta waxay kasoo muuqanayeen iyaga oo wax weyn iska weydiinaya madaxweynuhu miyuu iloobay in dadaaladii aan u sameeyey baarlamankii ayuu leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku xayirnaa hoteelada magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu ma wuxuu xaqirayaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee ka riixay kooxda Al-Shabaab agagaarka madaxtooyada? Hadallada iyo hadallada lamida. Ra-iisul wasaarihii ayaa mayray hadalkii kasoo yeray madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa mayray hadaladii kasoo yeray mudane Farmaajo oo ku aadanaa gafkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aad uga hela markii loo jiibiyo hadalka, islamarkaana khudbadda markuu jeedinayo dunida ugu jecel yahay in la yidhahdo haa iyo maya. Mar kale ayuu hadlay Mudane Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi:
Qof waayeela, qof caafimaad qaba, qof xanuunsan, qof masaajid ku jira, qof jid socda. Waxay yidhaahdeen waxaan leenahay hal shaqo iyo hal shaqo oo keliya. Shaqadaasna waxay tahay inaan cirib tirno ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama ay noo soo direen fariintaas, su-aashaan idin weydiinayo ciidamada hortayda taaganoo waxa ay tahay: ma ka aqbalaynaa inayna cirib tiraan? Ma ka aqbalaynaa inay carruurteenna laayaan? Ma ka aqbalaynaa inay hooyooyinkeenna laayaan? Aabbadile iyo hooyodile miyaan aqbalaynaa? Miyaan aqbalaynaa kuwa madaxdeenna iyo culummadeenna iyo waalidkeen leynayo?
Ra-iisul wasaaraha oo inta badan khudbadihiisa aad ku heshaan ee warbaahinta, islamarkaana kaga mid ah madaxda farakutiriska uu ku duulo Farmaajo, ayaa dhanka kale wuxuu muujiyey in dadaalka ciidanka xoogga dalka ay yihiin lama taabtaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa yimid kadib markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay aada uga dhiidhiyeen hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaad ogtihiinba, qaraxyadii ka dhici jiray Soomaaliya tan iyo imikana ka soconaya waxaa ka mid ah caasimada oo had iyo jeerba lagu weeraro hoteelada mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana la arkaa iyadoo ay u ruclaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo aanan mushaar qaadan sanad iyo in ka badan. Waxaa jira dadaalo fara badan oo ciidanka xoogga dalka u galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, culimaa udiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo kuwa rayidka oo iyagu ku dhibaatoobay qaraxyada iyo saamaynta ay ku yeesheen geyiga Soomaaliya. Haddaba intaasoo dadaala ciidamadii xoogga dalka ay sameynayay oo islamarkaana rajo ka qabay in dowladda Soomaaliya markuu madaxweyne ka noqdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka bixi doonaan baahida. Ko waxay aaminsanaayeen in ciidanka xoogga dalka ay noqon doonaan ciidamada ugu wanaagsan, iyagoo rajo ka qabay inay heli doonaan fursadihii ugu qaalisanaa ee dunida soo maray. Balse mashaqaa dhacday oo madaxweynihii intaa oo rajo ay ka qabeen ayaa dharaar cad waxa uu ka sheegay saxaafadda in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Madaxweynaha ayaa boqolaal kun oo qofood waxa uu sheegay in badan oo ka mid ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo calooshiis u shaqaystayaala ee doonaya oo keliya in ummadda Soomaaliyeed ay ku iibsadaan lacag, iyaga oo weliba mushaaraadka keliya eegta. Waa sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Laakiin intaa oo gafa markuu dhacay kadib waxaa ka jawaab celiyey xildhibaan Mahad Salaad oo yidhi: "Waxaan ka jawaabayaa gafkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u gafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxdii isaga kaga horreysay xukunka dalka." Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo 10 sano ah aanan Al-Shabaab waxba laga qaban. Mudane Farmaajo ayaa yidhi Shabaabkii 10 sano meeshuu taagnaa ayuu taagan yahay. Haddaba taariikhda barnaamijka Aftahan Video Production ayaa wuxuu jaleecayaa taariikhda kooxda argagixisada Al-Shabaab ee Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba halkee bay soo jirtay. Waxaan idin xusuusinayaa dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab waxay ka dagaalamayeen afaafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa jirtay in dowladihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka mid yahay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dharaar cad lagu dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu argagixisada gacanta u galay, waayo ciidamada argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka dagaalamayeen afaafka hore ee madaxtooyada. Farmaajo wuxuu iska indhatiray, diiday, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay ciidamada xoogga dalka ee ka bilaabay dagaalka degmada Wardhiigley, islamarkaana geeyey ilaa iyo Shabeellada Hoose, xoreeyey qaybo ka mida Jubbooyinka, meel ka tirtiray Shabeellooyinka kuwa dhexe, Hiiraan iyo qaybo ka mid ah deegaanada gobolada dhexe laysku yidhaahdo. Intaa oo idil ciidamadii xoogga dalka ee ka dagaalamayey, mudane Farmaajo wuxuu ku tilmaamay ciidamo aanan weligoodba dhiiga u bixin ummadda Soomaaliyeed. Intaa oo gafa markuu dhacay waxaa arrintaasi ka jawaab celiyey oo wax weyn iska weydiiyey Mahad Salaad oo had iyo jeerba u babacdhiga dhibaatooyinka inta badan soo food saara dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Mahad Salaad uu adkaysan waayey hadalka madaxweynaha ayaa yidhi madaxweynaha gafka uu xoogga dalka u geystay waa mid u baahan in laga hadlo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay wax weyn u gorfeeyaan, si weynna ay ummadda Soomaaliyeed u eegaan, baarlamankana laga doonayo in uu madaxweynaha ku qasbo inuu ka jawaabo khudbadii niyajabka ku beertay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi way naga xoog badiyeen oo way naga itaal roonaadeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaa niyajabay Soomaalida ku noolee dunida dacaladeeda, waayo hadduu madaxweynihii qaranka yidhi Al-Shabaab way naga guulaysteen, waxay qayb ka noqonaysaa hadallada inta badan ku beeraya qofka aadamiga ee muwaadinimada ay ku weyn tahay inuu noqdo qof markaa niyajaba.
Laakiin si kastoy noqotoba, xaaladdu waxay socotaba, waxay soo gaadhay markii ugu dambeysay in qaybo ka mid ah ee madaxda qaranka Soomaaliya ay ka jawaabaan, qaarkoodna ay ku tilmaamaan hadallada qaarkood inay tahay mid aan waxba ka jirin oo in loo dulqaatana marnaba aysan habboonayn. Waxaad maqli doontaan mudane Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamanka kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan oo saaka barnaamijka u sharaxaya markii uu maqlay madaxweynaha Soomaaliya hadalka ka soo yeray. Inta aanan Mahad Salaad u gudagelin, waxaan marka hore ku hormarayaa xildhibaan Goodax Barre oo ka jawaabay su-aal ahayd siduu u arko xildhibaanada u dhaqdhaqaaqa koonfurta Soomaaliya oo u yaqaano Goodax Barre kuwo aaminsan dib u socodka. Goodax Barre ayaa ka mid a baarlamanka iska indhatira gafka ay geysanayaan madaxda qaranka Soomaaliya. Goodax Barre ayaa ka mid a baarlamanka farakutiriska ah ee had iyo jeer iska indhatira dhibaatooyinka gobolka Banaadir ka dhacaya. Inta badan astaamaha lagu yaqaano Goodax Barre ayaa ah mar walbaba inuu diidmo ka keeno wax alla iyo wixii kor loogu qaadayo jiritaanka iyo weliba la dagaalanka dhibaatada ee lagu hayo dadka ku dhaqan caasimada Soomaaliya, oo wehel u noqday qarax, wehel u noqday dhibaato, wehel u noqday canshuurta oo keligood laga qaado, wehel u noqday sidoo kale had iyo jeerba inay kusoo noqnoqdaan dhibaatooyinka jira. Waa nin inta badan xildhibaanka ayaan ula jeedaa Goodax Barre diidan jiritaanka iyo taariikhda madaxweynayaashii ka horreeyay Farmaajo uu ku tilmaamo Xasan Sheekh Maxamuud mid aan waxba qaban. Sidoo kale Goodax Barre wuxuu aaminsan yahay xukuumadihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ahaayeen kuwo aanan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa dhinaca koonfurta Soomaaliya ka geysan. Wuxuu had iyo jeer Goodax Barre ka jawaabaa markii ay timaado culays dowladda Soomaaliya kasoo wajaho xildhibaanada u dhaqdhaqaaqa koonfurta Soomaaliya uu ka mid yahay Mahad Salaad. Waa kan Goodax Barre oo ka sheekaynaya markii uu dhageystay khudbadii Mahad Salaad uu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuba u qaatay markuu Mahad Salaad uu leeyahay mudane Farmaajo wuxuu yidhi xoogga dalka Soomaaliya waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwo aan waxba ka jirin dhaqdhaqaaqooda. Goodax Barre taa wuxuu u micneeyey dhan kale, isagoo ku tilmaamaya in uu Mahad Salaad doonayo dalka in dib loogu celiyo burburkii iyo isbaarooyinkii ka jiri jiray koonfurta Soomaaliya. Markuu Mahad Salaad yidhi mudane Farmaajo maxaad ugu gafaysaa dadaalkii Xasan Sheekh Maxamuud, miyaad ilowday inuu Sheekh Shariif ka bilaabay dagaalka degmada Wardhiigley, geeyey ilaa xoreeyey qaybo ka mid a Banaadir, Shabeellada Hoose, isla markiiba uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuudna uu tirtiray inta badan kooxda Al-Shabaab goobihii ay ku sugnaayeen? Wuxuu yidhi Mahad Salaad, ma ilowday Farmaajo in deegaano fara ku tirisa ay kooxda Al-Shabaab ay joogeen markaad adigu xukunka qabatay? Ma ilowday Farmaajo in ay awoodi waayeen kooxda Al-Shabaab, qaybo ka mida saraakiisha argagixisada Al-Shabaabna ay caddeeyeen inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhuunta ku xiray, islamarkaana uu ku kalifay in ay ciidamadaasi maleeshiyaadka ah had iyo jeer ay ka gambadaan taliskii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud? Markuu intaa oo idil uu yidhi Mahad Salaad, waxa uu adkaysan waayey Goodax Barre oo taariikhda Soomaaliya inta badan aanan u kurgelin. Wuxuu Goodax Barre sidoo kale horey aad u aragteen isaga oo dafiray gafkii loo geystay Cabdikariin Qalbi Dhagax, uu ku tilmaamay inuu ahaa Qalbi Dhagax nin Etoobiyana. Had iyo jeerna wuxuu Goodax Barre taariikhda Soomaaliya dib markii loo eego lagu arkayaa gafaf badan oo ku aadan dhinaca koonfurta Soomaaliya, wuxuuna inta badan aad u difaacaa qaranka uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jawaabihii Mahad Salaad markuu maqlay kadib, Goodax Barre ayaa la soo xiriiray warfidyeenada kuwooda u dhaqdhaqaaqa arrimaha jira, inta badanna iska indha tirin runta ka soo iftiimaysa geyiga Soomaaliya. Waa kan Goodax Barre oo turxan bixinaya.
Waa fikir aniga ay ila tahay inuu guracan yahay. Waa fikir ku salaysan xukuumadda in la wiiqo, cadowgana oo gacan sarreeyo. Waa fikir ku salaysan burcadnimadii shalay aan ahaa burcad ha ii soo noqoto, burcadnimadii aan meesha ka wado.
Waayahay, wuxuu yidhi burcadkii aan shala ahaa waa inay iisoo noqotaa ayay la mid tahay, uu yidhi fikirkii Mahad Salaad ee ku aadanaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidanka xoogga dalka ha iska indhatirin. Wuxuu yidhi waa fikir burcadnimo ah in madaxweynaha la xusuusiyo dadaalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Goodax Barre waa fikir burcadnimo ah in laga hadlo dhibaatooyinka iyo ammaan darrada ka jirta gudaha Soomaaliya iyo burburka caasimadda Soomaaliya. Goodax Barre wuxuu yidhi waa fikir burcadnimo ah in madaxweynaha hadalkiisa baarlamanku uu soo hadal qaado. Goodax Barre ayaa sheekada iisii wada.
Waa fikir aniga ay ila tahay inuu guracan yahay. Waa fikir ku salaysan xukuumadda in la wiiqo, cadowgana oo gacan sarreeyo.
Waa fikir ku salaysan burcadnimadii shalay aan ahaa, burcad ha ii soo noqoto, burcadnimadii aan meesha ka wado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka sharafta leh intaba, raggii meeshaan ka hadlay ee xildhibaanada ahaa ee fikirka aragteen ku hadlay, in loo qaato sidaas inay yihiin dad raadinayo si bursi iyo xukun guracan inay wax ku maamulaan, ee marnaba aysan ahayn in ay rabaan inay muxuu ahaa wax toosiyaan.
Goodax Barre ayaa aaminsan haddii wax la toosinayo in laga aamuso hadallada kasoo yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Goodax Barre ayaa sidoo kale aaminsan inaan dib loo tixraacin hadallada inta badan gafka ka dhaca xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena Goodax Barre wuxuu xabadka u dhigtay hadalkii madaxweynaha oo ahaa in ay kooxda Al-Shabaab ka guulaysatay xukuumaddii uu Farmaajo hogaaminayey. Wuxuu kaloo Goodax Barre uu tilmaamay inay tahay mid in loo qaato sida ay tahay ay mudan tahay gafafka madaxweynaha Soomaaliya uu geystay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Goodax Barre wuxuu aaminsan yahay in ciidamada xoogga dalka ka dagaalama Muqdisho had iyo jeerba aynan wax sida ah kusoo kordhin dowladda Soomaaliya. Wuxuu dafiraa sidoo kale dadaalada ciidamada xoogga dalka iyo dhiigga ay u bixinayaan shacabka Soomaaliyeed. Goodax Barre ayaa aaminsan in xukuumaddu aynan marnaba wax garaba ka helin ciidanka xoogga dalka, isagoo ka mid ahaa taariikhda haddaad dib u xasuusataan baarlaman hadda ka hor lagu xirxiray ama uu dhibaato kula kulmay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Al-Shabaab baa maalin heeraareeyey xildhibaano isagu uu ka mid yahay, iyo weliba xilligaa mas-uul buu ahaa oo dhinaca wasiirada ayuu ku jiray. Waxaa kasoo gaaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, waa la badbaadiyey Alla ka sokow, gacantii xorta ayuu galay, waxaana laga hor istaagay argagixisada waqtigaasi khatar ugu jiray in uu kala kulmo dhibaatooyin ku aadan arrinta ammaankiisa iyo noloshiisa. Maantase waa uu iloobay. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in madaxweynaha jawaab la siiyo inay tahay dalka oo dib loogu celiyo burbur iyo khasaare isugu jira naf iyo maal. Wuxuu u yaqaanaa in isbaaro lagu laabto in la isla xisaabtamo. Wuxuu yidhi in la iftiimiyo hadal waxaa ka wanaagsan in hore loo sii socdo. Si kastoy noqotoba, Goodax Barre ayaa sheekadiisa usii wada barnaamijka Subax Wanaagsan.
Waxaa halkan ka yeertay frontigaa laga soo baxay. Arrintaas arrin jirta ma aha. Ciidankeennana ciidan fronti ka soo baxa ma aha. Iyagoo maanta meesha ay joogaan aada uga liito ayay ku dhimanayeen, nindoorkooduna ku dhimanaya. In ciidanka la kiciyo dambaan loo digayaa, soo kaca, halkan imaada, cadowga ka soo horkaca, ee wax lagu raadiyo noocaas, midowga guddoomiye, wax baarlamaanku uu qabo ma aha. Waa wax shakhsiyaad kooban oo ummadda Soomaaliyeed wejiyadooda yaqaanaan.
Hadalka dambe ee Goodax Barre ayuu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhaahdo aagga ka soo baxa. Kelmadaasi waxay si gaara ugu socotaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmo ka hor sheegay ciidanka xoogga dalka inay yihiin ciidamo aanan inta badanna kasoo dhalaalin doorkii loogu talagalay. Wuxuuna dhanka kale iftiiminayaa Goodax Barre gafkaasi inuu ka yimid dhinacii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastoo noqotaba xaaladuba isku rogto, wuxuu saaka iftiiminayaa barnaamijka Subax Wanaagsan in dib loo eegayo ayihii lasoo wada maray iyo xaalka siduu yahay. Gordon waxaad maqli doontaan xildhibaan Mahad Salaad oo ka jawaabay gafkii madaxweynaha Soomaaliya uu gafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uu ku tilmaamay ciidan dhaqaale keliya raadinaya oo aan lahayn caqiida ay ku dagaalamaan. Wuxuu madaxweynuhu khudbadaasi horay aad uga dhagaysateen, haddii qaar idinka kamida aynan maqalna waxay ka baran karaan YouTube-ka Aftahan Video Production, halkaasi ayay ka heli karaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidamada xoogga dalka ma laha mowqif ay ku dagaalamaan, caqiido ma laha. Wuxuuna ku ammaanay in kooxda Al-Shabaab natiijada dagaalka iyagu ay ka run sheegaan, laakiin ciidanka xoogga dalka aysan ka run sheegin. Wuxuu meesha ka saaray dadaalkii ku aadanaa ciidamadu in ay muddo sanad iyo 5 bilood iyagoo aanan mushaar qaadan ay difaaci jireen isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaa jirta in dadaalada ay samaynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qayb ka ahayd badbaadintii hotelka Naasa Hablood oo laga soo badbaadiyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin culamaa udiin oo ku jiray Sheekh Cali Wajiis iyo qaar ka mid a siyaasiyiintii hore uu Salaad Cali Jeelle ka mid ahaa. Dadka wada ammaanaya ayuu Farmaajo ku tilmaamay ciidanka xoogga dalka kuwo aanan u dhaqdhaqaaqin sidii loogu talagalay. Hadalkaasi waxaad ka baaran kartaa dhinaca internetka iyo khudbadii madaxweynahaase yeeshee. Goorna waxaad maqli doontaan Mahad Salaad oo ka jawaab celiyey hadalka madaxweynaha oo dhinaca xoogga dalkana saameyn ku leh iyo dadaalkii madaxdii ka horreysay Soomaaliya xukumaysa, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana jiray dadaaladii ay sameeyeen madaxweynayaashaasi inuu madaxweynuhu hal bacaad lagu lisay ka dhigay. Mudane Farmaajo ayaa kal hore waxaa la xusuustaa markii ugu horreysay oo madaxtooyada Soomaaliya uu yimaado isagoo madaxweyneah, wuxuu ka yidhi dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagan waddankani inuusan 26 sano wax dowladda aysan soo marin. Farmaajo ayaa taariikhdu waxay xusaysaa inuu horay u yidhi waddanku inuusan wax ammaana helin, isla markaana 26 sano kadib uu isagu bilaabi doono waddo ka duwan waddadii madaxdii isaga ka horreysay. Farmaajo ayaa ku dhiiraday, haddaad xusuusataan, 8-dii February markii uu xukunka dalka qabtay, madaxtooyada markii uu tegey markii ugu horreysaba wuxuu yidhi dowlad wax dowladda Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 91-kii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. 26 sano kadibna aniga iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wax noo dhexeeyey ma laha. Hadalka sidaa uma odhane, wuxuu yidhi 26 sano waddankani wax dowladda sooma marin, 26 sano waddankani wax nabada muusan arkin. Laakiin kaba soo qaba hadalkaasi, Febraayo kadib waddanka nabad miyuu helay? Febraayo kadib ciidankii xoogga dalka miyay isbedeleen? Febraayo kadib ciidankii uu ku naaloonayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma waxay ka dhaxleen inuu yidhaahdo waa fadlan lacag ku shubo? Intaa iyo in la mid ah ayuu iftiimiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Salaad ayaa saaka yidhi.
Mudane guddoomiye, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin.
Labada erey ee xanuunka badan oo Mahad Salaad ka jawaabayo saaka ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Waxaan laakiin wargelinayaa dhammaan dhegaystayaasha ku xiran barnaamijyada aan anigu baahiyo ee la yidhaahdo Subax Wanaagsan iyo Habeen Wanaagsanba, ciddii uu seego ileen liveka keliya ayaa loogu talagalay Facebooka inuu ka baxo. Markuu live ku dhammaado Facebooka laguma xitaa laguma kaydiyo, waayo barnaamijka ulajeedkiisu kuma xirna social media keliya. Waxaa iskale barnaamijka shirkad warbaahin oo ku taala South Africa oo la yidhaahdo Aftahan Video Production. Aftahan Video Production marka social media ugumaysan talagelin. Sidaa darteed waxaan wargelinayaa dhammaanba dhegeystayaasha barnaamijyadaasi ku xiran, doonaya 24 saac barnaamijyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya inay wax weyn ka ogaadaan, waxay ka daalacan karaan Aftahan Video Production. Liveka markuu dhammaado Facebooka waa laga tirtiraa, dadkuna waxay la xiriiraan Aftahan Video Production. Aftahan Video Production wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Waa Aftahan Video Production. Marka hadduu liveku dhammaado, aniga ha issoo su-aaline, la xiriira Aftahan Video Production. Halka ayaad ka helaysaa xogtoo dhammaystiran. Social mediahana waa xilliga uu liveka yahay, si dhegeystayaasha qaarkood hadduu waqtigu u saamaxo inay telefoonka uga qayb qaataan, dadku in ay nala soo xiriiraan ayaan ugu talagalnay dhinaca social mediaha in ay xilliga liveka ay barnaamijka la socdaan. Mahad Salaad ayaa maanta ka jawaab celiyey hadalkii uu madaxweynuhu sheegay oo ahaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dadaalkooda uu yahay hal bacad lagu liso oo waxba ka jirin, isagoo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo taagan isaga ay waardiyeynayaan. Wuxuu ku hor ammaanay ciidamada ka socda Uganda, wuxuu aad u ammaanay ciidamada ka socda Burundi, wuxuu aad u ammaanay ciidamada ka socda Ethiopia, wuxuu ammaanta ku hareeyey ciidamada ka socda Kenya, wuxuu aad u ammaanay ciidamada Jabuuti ka socda, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya isagoo haysta magaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Mahad Salaad ayaa amuurtaasi ka jawaab celiyey. Muxuu yidhi?
Mudane guddoomiye, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin.
Labada erey ee xanuunka badan ee Mahad Salaad saaka oo turxaan bixin doona waxaa ka mid a madaxweynuhu oo dharaar cad sheegay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya argagixisadii way naga guulaysatay. Waa erey naxdin ku beeray ciidankii xoogga dalka, naxdin ku beeray wadani kasta oo Soomaaliyeed, naxdin ku beeray qof kasta oo dhiigiisa uu dhaqdhaqaaqayay. Waa erey inta badan dadku ay candhuufta dib u liqeen. Waa erey kalifay guuxa shacabka Soomaaliyeed ee saacadihii ugu dambeeyey. Intaa oo gafa waxaa ka mid ah argagixisadii baa naga guulaysatay, ummadii oo dhakafaartay, dhabannada wada qabsatay. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka wax ay qabteen, wuxuu yidhi mushaar la'aan waxba ma qabanayaan, lacagta gacanta usoo taagan ayuu yidhi. Markuu sida hadalka u dhigay, isla dhinacii bidixna wuxuu ka dhigay hadalkaasi ciidankan AMISOM haba qaataan uu yidhi, mushaarkooda kunkooda dollar ha iska qaataano, dhib ma laha. Laakiin maxaa kalifay ciidankan Soomaaliya u dagaalamaya inay mushaar dowladda ay ku khasbaan?
Goormee la maqlay? Goormee la arkay? Soomaaliyay, goormeed aragteen ama aad maqasheen ciidanka xoogga dalka oo dadaalkooda ka hormarinaya mushaar? Lama arag, lama maqal ayay noqotay. Balse xaalku wuxuu saaka marayaa allow sahal amuuraha. Subax wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan.
Barnaamijka Subax Wanaagsan oo u duceeya aroorta dadku marka ay toosaan, barnaamijka Subax Wanaagsan oo Rabbi uga barya inta xanuunsan inuu Alla caafiyo. Barnaamijka Subax Wanaagsan ay suurtagal tahay adigoo xanuunsanaya in aad dhagahaga ku dhegaysato. Waxaa macquula adigoo shaqo u sama tagay oo shaqadaadii aadaya inaad barnaamijka dhegaysato. Sidaa darteed, haddaad xanuunsan tahana waynu ku ducaynaynaa, haddii aad shaqadaada u socotana waxaan ku rajaynaynaa inuu Alla kuu fududeeyo, waayo astaanteennu waa qarannimo, astaanteennu waa wadaninimo, astaanteennu waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo insaanku inuu helo neef aad u wanaagsan iyo neecaw aad u udgoon. Sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan wuxuu iftiimiyaa xaqiiqda rasmiga ah, laakiin wuxuu ka samaysan yahay farxad, wuxuu ka samaysan yahay xanaan, wuxuu ka samaysan yahay jiritaan dhammaystiran. Qarannimada ayuu daneeyaa. Ee sidaa darteed hadduu ku seego xilliga uu liveka yahay, ha ka baarin social mediaha, waayo kama helaysid. Waxaad ka baaran kartaa oo keliya Aftahan Video Production. Markaad subscribe tiraahdo, halkaa ayuuna barnaamijka kugu dhaafaynin. Marka fadlan YouTube-kaasi ku biir, Aftahan Video Production, ileen liveka markuu dhammaado waa laga tirtirayaa dhinaca social media. Sidaa darteed haddaad xanuunsan tahayna waanu ku ducaynaynaa, haddaad shaqo u kalahaysana aan ku wareejiyo fanaanada barnaamijka oo had iyo jeer duco iyo ammaanba ugu tala gashay Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Goordhow waxaad dhegaysan doontaan xildhibaan Mahad Salaad oo ka jawaab celiyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo Mahad Salaad ku tilmaamay inay tahay laba gaf oo aan loo adkaysan karin.
Mudane guddoomiye, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin.
Mahad Salaad ayaa ka jawaab celiyey hadal madaxweynaha Soomaaliya kasoo yeeray, taasoo lagu dafiray dadaalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxba kama jiraan lagu tilmaamay dadaalkii uu sameeyey mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba ka horreeyey madaxweynaha talada haya. Wuxuu sheegay Farmaajo xoogga dalka in ay yihiin haddaadan lacag siin dhaqaaq ma jiro, haddaadan mushaar siin tilaab ma qaadaan. Wuxuuna iloobay madaxweynuhu tan iyo degmada Wardhiigley dagaalkii ka bilowday xukunkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo xilliga February uu dalka la wareegayay in ay dagaalamayeen ciidamo aanan sanad iyo 5 bilood ugu yaraan aan wax mushaara qaadan. Ciidanka xoogga dalka 10% ayay qaataan mushaaraadka la siiyo shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxa ay ka mid yihiin ama ay yihiin hay-adda ugu dhaqaalaha yar, ugu mushaarka yar ee ka jira hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa kuwooda xagga dhaqaalaha ugu dhibaatooda, waxayna qayb ka yihiin sidoo kale kuwa ugu samirka badan ee la shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaad maqli doontaan Mahad Salaad oo gafkaasi ka jawaab celinaya, xildhibaanadana ka codsanaya in laga jawaabo isla markaana la muujiyo hadalka kasoo yeray madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horreysana dadka niyad jabiyey, marka xigana ciidanka xoogga dalka ku xadgudbay. Muxuu ku niyad jabiyey? Sida aad ka arki kartaan oo aad maqal iyo muuqaalba aad ku arki kartaan, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya in ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee argagixisada ahaa ay ka awood badiyeen dowladda Soomaaliya. Wuxuu raaciyey 10 sano in ayna jirin wax dhaqdhaqaaqa oo argagixisada lagula dagaalamay. Labaduba midna waxay u ahayd niyajab, midna waxay u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dadaalkoodii laga dhigay mid aan waxba ka jirin, oo weliba madaxweynuhu yidhi mushaar mooyaane xitaa ma dhaqdhaqaaqaan. Inta aanan Mahad Salaad u gudagelin, aan markana eego Turkiga oo dowladda Soomaaliya ugu deeqay hub casri ah oo La gaarsiin doono dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha nagu soo aadan. Hub casri ah iyo dowladda Turkiga ugu talagashay dowladda Soomaaliya, waxayna sidoo kale hubkaasi qayb ka noqon doonaan dowladda Turkiga dadaalka ay la garab taagan tahay xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay kaalin weyn ka qaadan doonto dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa sii durqaya ee lagu qaadi doono argagixisada Geeska Afrika ee Al-Shabaab. Turkiga ayaa waxay tilmaamtay inay muhiim ay tahay in lasoo afmeero dagaalka dheeraaday ee dowladda Soomaaliya kula jirto argagixisada Al-Shabaab, waxayna dowladda Turkiga Soomaaliya ugu deeqday qoryo casri ah, gaar ahaan qoriga loo yaqaano BMPT aan idhaahdee iyo 76 ka mid ah hubka casriga ah ee aanan marnaba dowladaha Afrika inta badan aysan gacanta ku haysan. Qoryaha loogu deeqay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada dowladda keliya. Bal fiir meeshan, qoryaha loogu deeqay dowladda Soomaaliya waxaa loogu talagalay oo keliya ciidamada xoogga dalka, waxaana mamnuuc ka ah inay dowladda Soomaaliya ku wareejiso ciidamada AMISOM. Turkiga oo niyadda u dhisaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbixinta saaka barnaamijka Subax Wanaagsan uu ka helayo wakaaladaha wararka ee ku hadla Turkishka luuqadda loo yaqaano, islamarkaana kasoo hadla gudaha dalka Turkiga, ayaa waxay sheegayaan in qoryaha loogu deeqa dowladda Soomaaliya iyo kuwo casri ah oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada dowladda oo keliya, kuwaasoo la dagaalamaya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qoryahan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee la siiyo dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay Soomaaliya soo hana qaaday burburkii dalka, waana qoryihii ugu casriyeysanaa ee dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo xilli cunuqabataynta saaran dhinaca hubka ay jirto, welibana dowladda Soomaaliya aan loo ogolayn hubka qaarkood in lagu wareejiyo. Turkiga ayaa u bareeray inay jibiyaan qaynuunkii ahaa in cunaqabatayntaasi hubka uu sii socdo, waxayna dowladda Soomaaliya gaarsiin doontaa saacadaha nagu soo aadan 450 qori oo loo yaqaano MBT, 70 ka midana ay yihiin kuwa meelaha fog wax ka togta. Haddaba 450-kaasi qori ayaa ah kuwa special ah, islamarkaana loogu talagalay ciidamadu inay adeegsadaan waktiga weerarka uu soconayo. Ciidamada adeegsan kara waa 450 askari oo inta badan hubkaasi u adeegsanaya argagixisada Al-Shabaab. Haddaba MBT hubka loo yaqaano oo markii lasoo gaabiyo magaciisa uu noqonayo MBT ayaa ah kuwa inta badan askariga ama maleeshiyaadka la dagaalamaya square 7 mitir hal mar gubaya. Gaariga qoriga markii laga soo rido 7 mitir square halka laga soo rido, markii hal mar loo isticmaalo qorigan loo yaqaano MBT, qaybta oo idilba waxay noqonaysaa mid gubatay. Qofkii qoriga ama markaasi halka ku sugnaa ee la dagaalamayay ciidanka xoogga dalkana wuxuu ka mid noqonayaa ama waxaa haleelaya holcaasi, islamarkiina ma u suurtagelayso inuu xabad kale xitaa uu soo rido. 450-kan qori ee ciidamadu ay qaadan doonaan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey oo casri ah oo la guddoonsiiyo dowlad Soomaaliyeed, islamarkaana lasoo gaarsiiyo qaaradda Africa. 450-kani qori ee ay ku dagaalami doonaan askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa khatar loogu jiraa haddii ay argagixisadu gacanta ku dhigto, waana markii ugu horreysay ciidamada Turkigu ay hub guddoonsiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Ururkii hadda ka hor talada waddanka hay jiray ee la yidhaahdo Damul Jadiid ayaa u tafaxaydanaya 4 sano kadib in ay ka dhex muuqdaan saaxada siyaasadda Soomaaliya. Damul Jadiid ayaa laga itaal roonaaday sanadkan bilowgiisii bishii February 8-deedii, waxayna Damul Jadiid imika u tafaxaydanaysaa sidii ay xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale ay uga soo dhex dhalaali lahayd xilli waddanka iyaga ay maamulaan. Damul Jadiid oo imika usoo tafaxaytay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay awood ku qabsadaan ayaa waxaa bilaabanaya olole la doonayo in lagu dumiyo dowladda weli sanadkeedu uuna dhammaanin. Ololahani Damul Jadiid ay gadaal ka riixayso ayuu barnaamijka Subax Wanaagsan ogaaday in badan oo ka mid ah in warbaahinadu ay ka gaabsadeen. Damul Jadiid oo dagaalka ay kula jirto dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka mid ah in Damul Jadiid ay saaxiib koowaad la tahay warbaahinta Soomaaliyeed, islamarkaana baarlamanka iyo siyaasiyiintii hore ee Damujidiidna ay mar walbaba Xusuustaan oo ay ka warqabaan warbaahinta dhibaatada iyo qaxarka ku jirta ee ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga. Warbaahinta ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga ayaa qayb ka ah warbaahinada ugu dhaqdhaqaaqa badan qaaradda Afrika. Ciddii gacanta ku dhigtana waxay mutaysan kartaa in ay la wareegto awoodda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dagaalka baaxadda leh ee siyaasadda Soomaaliya ku jirto 27 sano. Damuljadiid ayaa bilowday olole ay kaga dhex muuqanayso guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya, waxaana jira dad aad u fara badan oo inta badan indhe indheeya oo ka mid ah dadyowga siyaasadda falanqeeya. Xildhibaanada ololahaasi ku jira waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad, Axmed Cismaan Daqare iyo weliba Cabdiraxmaan Odowaa oo laga arkayay qaybo ka mid a shaashadaha iyaga oo runtii iftiiminaya qaladaad badan oo ay iska indhatirayaan qaybo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya. Damuljadiid oo ka damqata dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ayaa markay xukunka waddanka ay kala wareegeen xukuumadda 8-da February ayaa waxaa bilowday olole runtii aada uga duwan iyo weliba dhacdooyin soo noqnoqonayay. 8-da February ayaa ahayd xukuumaddii ugu nasiibka badnayd, waxaan ula jeedaa dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna olole dhinaca kacdoonka xagga shacabka kaga mutaysatay Damuljadiid inay xukunka kaga qaado doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho 8-dii Februaryna. Waxaa madaxweynihii waddanka noqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu mutaystay, Damuljadiidna uga guulaystay kacdoon shacab iyo jacayl ay u qabeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 6 bilood gudahood ayay 8-da February waxay ku lumisay kalsoonidii Damuljadiid ay kaga guulaysatay. Iminkana waxaa iftiimaya in ay dadku idil ay soo wada xusuusanayaan dardaarankii Damuljadiid xukunka waddanka marka ay ka degayeen. Waxay kaloo inta badan dadku ay iloobi kareen wax badan oo ka mid a saaxiibaduna ay had iyo jeer niyadda ku hayaan, laguna arkaya social media, xitaa dadkii marka hore mucaaradi jiray dowladdii Damuljadiid in waqtigan ay xusuusanayaan dardaarankii markii laga itaal roonaaday Damuljadiid ay u jeedisay warfidyanada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya dunida meel walba ay ka joogaan. Damuljadiid ayaa lagu xasuustaa udamqashada ummadda Soomaaliyeed. Damuljadiid ayaa lagu xasuustaa in ummadda Soomaaliyeed ay la qaybsan jirtay murugada markay dhacdo. Xukunkii Damuljadiid waxaa ku jiray hadallo inta badan dadku aynan marnaba iloobi karin. Waxaa ka mid a inuu qofka Soomaaliga ah ee Damuljadiid dhegeysta waqti walba uu maqli jiray hadallo naxariis badan oo ay ka mid tahay in qofka lala ooyo, waqtigu uu faraxsan yahayna lala qoslo. Inta badan ma niyajabi jirin shacabkii Damuljadiid xusuusta. Sidoo kale ma niyajabi jirin markay shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan dhawaqa siyaasiyiinta Damuljadiid oo had iyo jeer iftiimi jiray xaqiiq rasmi ah waqtigaasi taagan. Damuljadiid ayaa lagu xasuustaa hadallo runtii marnaba la iloobi karin, walow markii hore dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya ay iloobi jireen. 8-dii February waxay dhaxashay ummadda Soomaaliyeed inay dib u xusuustaan dardaaran uu jeediyey hogaamiyihii Damuljadiid dadaalkii muuqday ee ka geystay geyiga Soomaaliya. Haddaba Damuljadiid oo siyaasadda muddo aanan sanad dhammayn ka maqan ayaa dadkao dhan jacayl aanan aad loo soo koobi karin u wada qaaday. Aan idin xusuusiyo khudbadii Damuljadiid wakhtiga ay xukunka ka degaysay ay u jeedisay ummadda Soomaaliyeed oo dadkoo dhan ay wada xusuustaan, qaarkoodna aynan iloobi karin ayaa ahayd.
Kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay ee waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay ee si khayr mas-uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha usoo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnima ay ku jirtahay waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan. Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaano indhahooda kor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminayo.
Dadku ha foojignaadaano micnaheedu maaha inaan qof dhaleecaynayo, micnaheedu maaha inaan qof weerarayo. Wuxuu ahaa kelmad in badan oo ka mid a dadka shacabka ay ku qoslayeen waagaasi, maantana ay u ilimeynayaan. Waa kelmad waagii hore lagu qoslayay, dadka qaarkoodna ay oranayeen waa dacayad raqiisa, dadka qaarkoodna ay oranayeen waa guuldarro muuqato Damuljadiid ku dhacday, dadka qaarkoodna ay dhahayeen waa guuldarro muuqata iyo guul usoo hoyata Soomaaliya. Hase yeeshee dardaarankaasi ayaa sanado kadib dadka qalbigooda ka dhex guuxaya. Waagii uu jeedinayay hogaamiyihii Damuljadiid Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed u iftiimiyey arrimo dhowr ah. Shucuur aad uga duwan wejigii lagu yaqiinay ayaa waagaasi laga dareemayey, waayo waxa uu dareemayay dhibka imika taagan in ummadda Soomaaliyeed ay cagaha la gelayso.
Geesigii Damujadiid, astaantii qaranka iyo weliba lama iloobaankii Damujadiid Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu iftiinka qaranka Soomaaliya ku tilmaami jiray mid aanan marnaba gabolkooda dhacaynin. Hadalkii dardaarankii Damujadiid ayaa waagii hore lagu qoslayay. Dadka qaarkood ayaa dhahayay: "Ma aragtaan sida uu Xasan Sheekh u niyajabay? Ma aragtaan sida ay Damujadiid usii qurbaxayso? Ma aragtaan sidii Damujadiid guuldarrada ugu dhacday?" Dad badan baana arrintaasi ku qoslayay, laakiin sanad kadib maxaa la dhaxlay? Aan mar kale idinku wareejiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyihii Damujadiid, oo sanad ka yar lagu xusuustay, bilo ka yar lagu xusuustay, dadkoo dhanna aynan iloobi karin dardaarankii uu jeedinayay.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si khayr mas-uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha usoo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnima ay ku jirtahay waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan. Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaano indhahooda kor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyihii Damujadiid oo muddo yar gudahood lagu xusuustay ayuu kaasi ahaa, oo ka dardaarmay in dalka uuna gelin in 1000 qofood ay geeriyooto 2 isbuuc gudahood. Wuxuu ka dardaarmay in dalka uunan gelin caqabad ka xun caqabada uu imika uu ku jiro. Wuxuu ka dardaarmay sidoo kale dalka inaan loo horseedin dhibaato, isagoo hadalkiisa aad uga cudur daaranayay arrintii la xiriirtay inuunan marnaba cidna weerarayn. Ayuu dhanka kale ummadda u iftiimiyey qofkii shalay cararay oo maanta imaanaya waxyaabaha laga dhaxli karo. Damujadiid muddo yar gudahood dadku way xusuusteen, laakiin shalay waa lagu wada qoslay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay gafkii madaxweynaha Soomaaliya oo u geystay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxdii isaga ka horreysay, xilli uu ka khudbaynayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankii dhex maray maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa yidhi laba arrin oon loo adkaysan karin ayaa dhacday. Wuxuu yidhi:
Mudane guddoomiye, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin.
Labada erey ee xanuunka badan oo Mahad Salaad sheegi doono oo saaka wax badan la iska weydiinayo ayaa qayb ka noqonaya hadallada inta badan dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo bandhigto arrimaha la xiriira inta badan dhibaatooyinka ka jira geyiga Soomaaliya iyo weliba caasimadda magaalada Muqdisho oo la daalaadhacaysa dhibaatooyin isugu jira qaraxyo aan dhammaad lahayn, dilal qorshaysan iyo weliba gafaf inta badan soo gaaraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Balse waxaan ogeysiinayaa dhammaan dhegaystayaasha ku xiran barnaamijyada mataanaha ah ee had iyo jeer ka turjuma xaqiiqda rasmiga ah, la yidhaahdo Habeen Wanaagsan iyo Subax Wanaagsan, oo hadda aan ku guda jiro, in barnaamijkaasi loogu talagalay Facebooka inuu ka baxo wakhtiga uu live-ka yahay keliya, wakhtiga uu barnaamijku live-ka yahay keliya. Waayo annagu live baynu warka u akhrinaa, ma soo jarjarno, ma soo diyaarino. Waayo aniga live baan idinkala hadlayaa hadda, toos ayaad ii maqlaysaan. Sidaa darteed barnaamijkan waa barnaamij ka khibrad wanaagsan barnaamijyada lasoo jarjaro aad arki jirteen. Waa barnaamij kaga duwan xagga codadka. Bal fiiriya, haddaad i imtixaamaysaan xataa imtixaankiina waan ku guulaysanaya. Waxaan taa ula jeedaa sida aan aniga wararka anigoo live idinla hadlaya ayaan hadba dhinac idinkugu rogi karaa, hadba dhinac ayaan ugadi karaa. Waayo aniga shaqaalaha ila shaqeeya dhinaca farsamada waxay ugula shaqeeyaan carabkaygu sida uu dhawaaqayo oo kale. Waxaan rabaa marka in ummadda Soomaaliyeed ay taas ogaadaan. Bal fiiri, annagu mashiinkeenna kuma shaqeeyo wax la soo jarjaray ama wax lasoo diyaariyey. Bal fiiri, Mahad Salaad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad farsamayaqaanka waxaan leeyahay iweydii oo isu'aal. Mahad Salaad laba arrin ayuu ka hadlay. Muxuu yidhi?
Mudane guddoomiye, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin.
Muxuu yidhi?
Mudane guddoomiye, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin.
Taas micnaheedu waxay tahay inaan live idinla hadlayo.
Taas micnaheedu waxay tahay barnaamijku inuu live yahay. Taa micnaheedu waxay tahay in barnaamijku unan ahayn barnaamij lasoo diyaariyey oo lasoo recording gareeyey oo maqal la idin shidayo inuusan ahayn. Waa barnaamij ka turjumaya xaqiiqda rasmiga ah ee waqtigaasi taagan. Mana lasoo jarjaro, mana lasoo diyaariyo. Live buu idinkula hadlayaa. Mistake-ga wariyaha soo diraya oo qadka ku jira ayaa si toosa codka uu soo dirayo ayaan idinkugu shidaa. Weliba waxaan awoodaa in afar jeer ilaa shan jeer aan farsamo yaqaanadeyda had iyo jeer aan idhaahdo ku celiyo, ka jara oo sidaa yeela, automatic. Taa micnaheedu waxay tahay inaan anigu live idinla hadlayo. Sidaa darteed, haddii uu ku seego waqtiga uu live ka yahay, waxaad ka baaran kartaa oo aad ka heli kartaa Aftahan Video Production, waayo markuu dhammaado barnaamijka waa laga tirtiraa, looguma talagelin social media. Warbaahin baa iskale, South Africa ayay ku taallaa, Aftahan Video Production baa la yidhaahdaa. Marka annagu wax shaqaa kuma lihin inaynu social mediaha kusii hayno barnaamijka. Sidaa darteed, haddii uu ku seego, ku biir oo subscribe dheh, ka mid noqo dadyowga ee ka tirsan shirkadan warbaahinta Aftahan Video Production oo aanan weli la gaarin sanad guuro dhinaca xagga bisha, waayo in ka yar bil ayay hawada ku jirtaa. Waxay soo hana qaaday September, waxayna imika noqonaysaa ilaa iyo 2 bilood waxaan dhammayn weeyaan. Waxaana muuqanaysa inay muujinayso ama ay samaynayso xanaqaad aad u weyn. Ku biir Aftahan Video Production, waayo live markuu dhammaado social media waa laga tirtirayaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran.
Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Ee Xildhibaan Mahad Salaad ayaa yidhi:
Mudane guddoomiye, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin.
Labada erey ee xanuunka badan saaka ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan, waxayna qayb ka noqonayaan hadalyowga inta badan la hadalhayo oo ku aadan dhinaca jiritaanka qarannimada Soomaaliya iyo halkudhigga had iyo jeerba lagu noqnoqdo, inta badanna dadku ay micnay la'yihiin. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa saaka ka jawaab celinaya laba erey uu ku tilmaamay Mahad Salaad inay yihiin laba erey oo runtii u baahan in xildhibaanadu ay aad u falanqeeyaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu dhinaca xoogga dalka Soomaaliya wuu ka hadlay, dhinaca kalena waxa uu ka turjumay arrinta ku aadan dadaalkii ay sameeyeen madaxdii isaga ka horreysay, uu ka mid ahaa madaxweynihii Damujadiid hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadaalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labadaba ahaa laba dadaal oo muuqanayay, laakiin mudane Farmaajo uu ka soo qaaday laba dadaal oo aan waxba ka jirin haba yaraatee. Saaka ayuu Mahad Salaad u warrami doonaa barnaamijka Subax Wanaagsan. Balse marka hore, inta aanan u gudagelin arrinta Mahad Salaad, had iyo jeer haddaad doonayso inaad fariin soo gaarsiiso barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad la soo hadasho oo damacaagu yahay inaad ina soo gaarsiiso wax report ah oo ay suurtagal tahay in aad xog noo hayso, suurtagal tahay inaadna dhaliisho, waayo annagu waa ku dhagan nugulnahay, 24 sacba waa nala dhaliilaa, waanu u dhagal nugulnahay. Fadlan la soo xiriir telefonkan. Inta imika social media liveka ugu jirta ayaan u qorayaa, inta kalena afka ayaan uga sheegi doonaa Rabbi hadduu idmo. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaan kusoo dhawaynaynaa gacmo furan iyo niyadsami saafi ah. Waa xafiiskeenna, waa dadaalkeenna, adaan ku doonaynaa, waxaan doonaynaa fikirkaaga, waxaynu jecelnahay jiritaankaaga. Haddaad social media live ka tahay hadda, waan ku siinayaa iyadoo qoraala. Dadka iga dhegaysan doonaa Aftahan Video Productionna afka ayaan uga sheegaya. Waan u qoray dhinaca social media, hadda ayaan soo qoray. Dhinaca kale ee YouTube-ka saaxiibada iga maqli doona waxaan leeyahay iga dhegaysta. Marka telefonka saaxiibada social media qoraal ahaan aan ugu qoray laba jeer, Soomaalida saddex jeer ay jecel yihiin, saddex jeer baan ugu celiyey. Waa ka telefonka aad fariintaada kusoo gudbin karto. Afka Soomaaligaan ku sheegaya, waayo anigu Soomaali baan ahay, Soomaali dhalada ayaan ahay, ma doonayo inaan afaf shisheeye isticmaalo. Sidaa darteed, haddaadan luuqadda Soomaaliga aqoon, la kaasho saaxiibada ama saaxiibka ama saaxiibada si ay kugu sheegaan. 002711830106. Mar labaad, 002711830106. Mar saddexaad aan ku celiyo: 002711830106. Waa telefonka fariintaada aad noogu soo gudbin karto, xogteenna aad noogu sheegi karto. Bili aadan ayaan nahay, haddaan qaldannahay waynu qaadanaynaa, haddaan saxannahay waadna ammaani kartaa, haddaadna dhaliisho walaalkayn baynu tahay ama walaasheen ayaa tahay, haddaadna bogaadiso waanu kuu mahad celinaynaa. Jiritaankeennu waa qarannimo, doonitaankeennu waa rajo, mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa in aad aayahaaga iyo noloshaadaba aynu ka tarjinno. Mahadsanidiin.
Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay laba hadal, midna uu xoogga dalka Soomaaliya uu ku yahay gaf, midna uu ku yahay madaxdii isaga ka horreysay. Mahad Salaad oo inta badan aanana iska indhatirin xaqiiqda rasmiga ah, islamarkaana iftiimiya rajada iyo guud ahaanba mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxa uu iftiimiyey in marnaba dowladda federaalk Soomaaliya aanan looga qaadan karin kelmadda ku aadan in baarlamanka uu dhegeysto madaxweynaha Soomaaliya oo dhahaya argagixisadii baa naga guulaysatay. Wuxuu kaloo uu iftiimiyey madaxweynaha Soomaaliya oo dhahaya 10 sano waddanka meeshuu joogay ayuu joogaa. Waa laba eray oo aad u dhibsaday Mahad Salaad. Waa laba eray oo aad uu u dhibsaday inuu maqlo Mahad Salaad. Waana laba eray oo shacabka Soomaaliyeed mid kamida ay aad uga naxeen, waayo madaxweynihii la ogaa inuu dagaal gelayo ayaa maalintii kale ku xigta wuxuu yidhi Al-Shabaab waa naga guulaysteen. Waxay noqotay niyadjabka koowaad ee qof kasta oo muwaadina, ileen wadaninimadu waa mid aad u weyn, qofka qalbiga ayuu wadani ka yahay. Midna ogaada, quluubtu waa waxa keliya qofka uu yahay meesha laga daalacan karayo. Wadanigu ma aha midka wejiga lagu xirto, wadaniguna ma aha mid adiga lagula hor yimaado. Qofka markuu kuleeyahay anigu wadani baan ahay, ha sheegin, laakiin qofka markuu ku leeyahay wadaninimadu way ka muuqataa habdhaqankiisa, qofkaasaa wadani ah. Wuxuu yidhi wadaninimadana niyadjab ku noqotay markii uu yidhi madaxweynihii qaranka Soomaaliya lagu hanweynaa argagixisadii baa naga guulaysatay. Taa waxay niyadjab ku noqotay ummadda Soomaaliya dunida meel walba ay joogaan. Laakiin waxaa kaloo la yaab noqotay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalka ka bilaabay Wardhiigley, soo waday ilaa iyo argagixisada heer magaalada Muqdisho inta lasoo qabtay saraakiishoodii lagu toogtay. Maanta isbeddel baa jira. Weli lama arag dowladihii ka horreeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sargaal ka tirsan dowladda, sargaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo si nabadgelyo ah intuu kusoo dhex maro, si nabadgelyaa dil u geysto, si nabadgelya u baxsanaya lama arki jirin. Laakiin isbeddel baa dhacay. Sidaa darteed ummadweynta dunida meel walbay ka joogaan waxaan leeyahay, hadalkani macquul ma yahay? Iftiin ma yahay? Ummadda Soomaaliyeed ma fahmi karaan? Mahad Salaad labadaasi eray ayuu turxan bixinayaa, wuxuuna qayb ka yahay baarlamanka inta badan markuu hadalka u bandhigayo ummadda ka kasbada kalsooni ka duwan kalsoonida ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed una muujinayaan baarlamanka qaarkood oo dhibaatada u yaqaana wanaag, wanaaggana u yaqaana dhibaato, inta badan ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaatoobeen. Mahad Salaad ayaa yidhi.
Mudane guddoomiye, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin. Mid waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dalkooda u dhimanaya oo dadkooda u dhimanaya oo maalin kasto dariiq kasta lagu dilayo oo cadowga ugaarsanayo, iskuna dhigayo ummadda Soomaaliyeed siday u badbaadi lahaayeen ee qarankan Soomaaliyeed, in la yidhaahdo caqiido kuma dagaalamaan, waxaan aaminsanaha arrin gaf ku ah ciidamada qaranka ayama ciidamada qalabka sida inay tahay arrintaas. Mudana guddoomiye, waxaan aaminsanahay ciidamadanada inaysan qabanin. Waxay ku dagaalamaan mabda ay aaminsan yihiin oo Soomaalinimo iyo mid diineed iyo mid mujtamacan xil inuu ka saaran yahay. Arrintaas marka waxaan aaminsanahay in looga baahan yahay madaxweynaha in su-aal laga weydiiyo sababta arrintaas ay ku timi, sababtoo ah dhiirigelin ay cadowga u noqonaysaa ciidamadanada sharafta leh ee maalin kasta u taagan badbaadinta dalkan iyo dalkan Soomaaliyeedna niyadjabay ku ridi. Tan labaadoo, mudana guddoomiye, ayadana madaxweynaha khudbadiisa ku jirta waxaa kamid ahayd in madaxweynuhu uu yidhi waan ka adkaa weyna Shabaab. Mudana guddoomiye, Shabaab madaxtooyada hareeraheeday joogi jireen, xabadaha aakay kusoo ridaan ayaa guryaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya la deganaa ee gaari jiray. Dalkana inta laga xoreeyey oo la reexay ayay deegaano kooban ka joogay. Waa dhici kartaa in isbeddel uu yimid oo meelo hore aysan u joogin hadda ay yimaadeen, laakiin Shabaab waa laga adkaaday, waan laga adkaa karaa. In la yidhahdo marka laga ama adkaan karo, aniga waxay ila tahay arrin meesha ku jirta ama dowladnimada Soomaaliya ay qaadi karta inaysan ahayn, oo weliba madaxweynihii ugu sarreeyey qaranka oo sidaas yiraa. Arrintaas marka waxay u baahan tahay iyada ruuxeeda in inta la iska waraysto waxyaabaha niyadjabka ku ridaya dowladnimada oo ciidamada niyadjabka ku ridaya oo ummadda Soomaaliyeed iyo diilada ay niyadda ku hayaan ee dowladnimada ay u qabaan ku ridaya, iyadana inaan dadka mas-uuliyiinta aysan ka imaanin aad iyo aad ay muhiim u tahay, talana laga siiyo, qaladkan dhacana sidii loo sixi lahaa loo ama qaado.
Mahad Salaad ayaa turxan bixiyey laba eray oo madaxweynaha Soomaaliya kasoo yeray, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid aanan waxba ka jirin, ciidanka xoogga dalkana ay horay u dagaalameen. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan iloobi karin hadallada iyo taariikhda had iyo jeerba ee warbaahinta ay ku jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay dagaalka ka bilaabeen xilli madaxtooyada Soomaaliya ay gacanta u geli tagtay argagixisada Al-Shabaab, laakiin arrintaasi wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ka dhigay mid aanan waxba ka jirin. Haddaba xildhibaan Mahad Salaad gafkiisa, gafka uu muujiyey iyo jawaabta uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wadaniyiin badan oo saaka aroortii markaan ka toosay hurdada oo aan isku diyaarinayay barnaamijkayga Subax Wanaagsan, waxay dadkoo dhan markay isoo waceen ii shidayeen astaan aniga iga yaabisay. Qof kasta oo Soomaali ah oo telefoonka iga soo waca, oo had iyo jeer telefoonka markaan shaqada gelayo waxay dadku igala soo xiriiraan telefoonka la yidhahdo 00271183010060, halkaasaa laiga soo wacaa. Marka qof walboo saaka isoo wacayay waxa uu leeyahay, "Waan ooyaa markaan xusuusto hadal." Waxaan ku yidhi, "Goormaad oysaa? Maxaad se xasuusataa?" Qof walba waxay igu yidhaahdeen, "Markaan xasuusanno hadalladan waanu oynaa, waynu shallaynaa." Weliba dadka qaarkood ee xusuustaasi ay ku beeran tahay waa dadkii shalay mucaaradka ku ahaa xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin maanta iyagaa quus taagan oo wada oynaya. Waxay xusuusteen dadkaasi oo ka ooyeysiiyey hadal uu sheegay mas-uul hadda ka hor ka tali jiray Soomaaliya. Wuxuu hadalkaasi ahaa hadalkii saaka aroornimadii laygula soo kallaxay, qof walbana ay weydiinayeen bal inaan la dhegaysto. Anigu waxaanay nin aad uga dhaga fudud ummadda, waxaanay nin aad uga qalbi wanaagsan 90% dadka qaarkood. Ma diido marka fikradda qofka yar iyo qofka weyn iisoo bandhigo. Wuxuu yidhi mid ka mid a dhegaystayaasheeda oo ila soo xiriiray, wuxuu yidhi, "Waxaan xusuustaa had iyo jeer khudbaddan."
Rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si khayr mas-uulnimo ah u sahladay baddeenna inay baxdo ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha usoo xirta haddana xukunka dalka inay qabtaan. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo dadnima ay ku jirtahay waa garan karaa waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan. Dadka Soomaaliyeed ha foojignaadaan indhahooda kor. Nin nacayb maaha, nin jeclaysi ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminayo ha laga fiirsado gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego.
Eragaa markuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qoslay dadka hadda oynaya gebigood. Maxay yidhaahdeen? "War bal fiiriya, odagii waa niya jabay." Dad baa xantamayey goobaha lagu shaaheeyo, waxa laygu dhihi jiray, "War odagii waa niya jabay, miyaad arkin? Hee, muxuu yidhi? Wuu calaacalay, wuu calaacalay." Erayga markuu meeshaas marayo, malafyadoodii hore dib ha loo eego, waxay hore hal dib ha loo eego, yaan la eegin jaakadaha loo soo qaato. Wallahi waa la qoslayay, laakiin saaka iyadoo la oynayaa laysoo wacay. Waxaa laygu yidhi, "War bal waanu nala dhegeysa codkan." Weliba hadalku waa uu sii socdaa, wuu kala murti badan yahay, wuuna kala fiirar gaara badan yahay. Xasan Sheekh sheekada waa uu sii waday. Dadkii shala qoslayana maanta way oynayaane, mudane Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yidhi arrimaha gaarka ah iyo madaxda waddanka hadda taladeeda haysa?
Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay. Gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed taladii inta dhulka u dhigay, ayadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilka inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas? Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha, taladu maalin bay kula habboon tahay, aad uga fiirso. Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay. Gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed taladii inta dhulka u dhigay, ayadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilka inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas? Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha, taladu maalin bay kula habboon tahay, aad uga fiirso qofka.
Talada maanta ayay ummadda Soomaaliyeed la habboonaatay. Taladii shalay loo jeedinayay ee dhagaha laga furaysanayay, Xasan Sheekh tilmaamtiisu waa ay soo baxday. Dad badan ayaa la daaladhacayay dhibaato aada uga duwan oo ka duwan dhibaatada ay shalay tabanayeen. Dad baa wada ooynaya, qaar baa ummadda Soomaaliyeed badankood waxay iska weydiinayaan shalay waxyaabihii ka qosliyey maantana ka ooyisiinaya. Dad baa moodayay shalay inay guulaysteen, maantana guuldaraystay. Dad baa moodayay shalay inay faraxsanaayeen, laakiin maanta murugada ay u dambaysay. Dad baa saa ka wada ooyey. Dad baa iga codsaday dhabanada iyagoo haysta inay igu yidhaahdaan: "Codkaagii aynu dhegaysanaynay dib noo xusuusi oo dhaayaheenna mar labaad ilimada ka keen." Waxaan ku yidhi: "Hubaal weeye, waayo warbaahintaydu aday ku adeegtaa, annagay noo adeegtaa, ummadda Soomaaliyeed ayayna iftiin u tahay. Sidaa darteed kaa diidi maayo hadal, waana ku xusuusinaya."
Taladii meel cidlaa uga cararay, gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed, taladii inta dhulka u dhigay, ayadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilkii inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas?
Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa kaasi oo dardaaran muddo imika laga joogo ku dhowaad, waxay aada ugu dhowdahay sanad, laakiin sanad ma dhama. Khudbadda marka uu jeedinayay isla kan ayay ahayd, 2017, waxayna ahayd khudbad ka qoslisay dad badan oo hadda oynaya. Waxayna ahayd khudbad inta badan dadku ay saamayn xoogan markii hore u arkaynin, laakiin hadda isbeddelka dhacay aawadeed dadkao dhan ay wada xusuusanayaan. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo saaka aad ku dhagaysateen qodobo ay ka mid tahay Xildhibaan Mahad Salaad oo yidhi qaladaadka madaxweynaha Soomaaliya mid ay baarlamanka u dulqaadan karaan maaha. Wuxuuna tilmaamay laba gaf inuu madaxweynuhu geystay: gafka koowaad oo ciidanka xoogga dalka ku saabsan iyo gafka labaad uu u geystay dadkii ka horreeyey isaga, uula jeedo madaxweynayaashii ka horreeyey. Khaasatan wuxuu aad ugu gafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego, malafyadoodii hore dib ha loo eego, meesha ay ka yimideen, waxa ay soo mareen iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego. Dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay Soomaalidu inay ku kalsoonaatay, taladii u dhiibatay, ee taladii meel cidlaa uga cararay, gaal hebelaa i diidan awgeed iyo ajnabi hebelaa isoo diiday awgeed, taladii inta dhulka u dhigay, ayadoo shacbigii jidadka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen, xilka inta dhulka dhigay ka cararay. Maanta haddana soo qof cusub, dad cusub miyay soo noqdeen dadkaas? Dadka Soomaalida, walaalayaal, caatifad maaha, nacayb iyo jacayl maaha, taladu maalin bay kula habboon tahay.
Xasan Sheekh saaxiibkii Mahad Salaad ayaa yidhi baarlamaanka Soomaaliya uma dulqaadan karaan madaxweynaha Soomaaliya inuu laba qalad ka galo shacabka Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay laba eray oon isleeyahay runtii labaduba aad u xanuun badan yihiin. Mid waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dalkooda u dhimanaya oo dadkooda u dhimanaya oo maalin kasto dariiq kasta lagu dilayo oo cadowga ugaarsanayo, iskuna dhigayo ummadda Soomaaliyeed siday u badbaadi lahaayeen ee qarankan Soomaaliyeed, in la yidhaahdo caqiido kuma dagaalamaan, waxaan aaminsanahay arrin gaf ku ah ciidamada qaranka ayama ciidamada qalabka sida inay tahay arrintaas. Mudana guddoomiye, waxaan aaminsanahay ciidamadanaga inaysan qabanin. Waxay ku dagaalamaan mabda ay aaminsan yihiin oo Soomaalinimo iyo mid diineed iyo mid mujtamacan xil inuu ka saaran yahay. Arrintaas marka waxaan aaminsanahay in looga baahan yahay madaxweynaha in su-aal laga weydiiyo sababta arrintaas ay ku timi, sababtoo ah
Mahad Salaad ayaa iftiimiyey arrimo dhowr ah oo shacabka Soomaaliyeed badankooda ka qorsanaa. Qodobada kale aad maqasheen waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Godax Bare oo aad uga soo horjeestay baarlaman uu ka mid yahay Mahad Salaad, isagoo ku tilmaamay Mahad Salaad iyo xulufadiisuba inay doonayaan in dalka dib loogu celiyo kala dambayn la'aan iyo isbaarooyin, oo ku tilmaamay inay tahay dib u dhac haddii hadalkooda la dhegeysto. Godax Barre ayaa ka cudur daartay, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiiyey hadaladii ka yimid Mahad Salaad iyo xildhibaanada ku xulufada ah ee gafka loogu geysanayo xukuumadda hadda jirta. Sidoo kale Godax Barre ayaa iftiimiyey arrimo dhowra, saaka ayaad ku dhegaysateen barnaamijka Subax Wanaagsan. Sidoo kale waxaad maqasheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo u gudbiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya khudbad niyadda u dhistay, maadaama madaxweynihiisa horay uu qalbiga uga jibiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Khayre ayaa niyadda u dhisay, shacab fara badanna ay ku qanceen markuu khudbad u jeediyey qaybo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka tirtiray gafkii madaxweynaha Soomaaliya oo kol dhoweyd ku yidhi ciidamada xoogga dalka waxba ma aha. Laakiin Khayre ayaa yidhi:
Su-aasha aan idin weydiinayo ciidamada hortayda taaganoo waxa ay tahay.
Ma ka aqbalaynaa inayna cirib tiraan? Ma ka aqbalaynaa inay carruurteenna laayaan? Ma ka aqbalaynaa inay hooyooyinkeenna laayaan?
Xasan Cali Khayre ayaa ka tirtiray dhaawacii xoogga dalka ka soo gaaray hadalkii Farmaajo iyo weliba qodobo kale oo aad u xasaasi ah. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihin, balse waxaa iga ogeysiisa barnaamijku liveka keliya ayaa Facebooka loogu talagalay. Facebooka kuma jiri doono, mana loogu talagelin. Sharciga nidaamka Aftahan Video Productionna ma dhigayo in lagu sii hayo Facebook. Sidaa darteed, haddaad doonayso inaad barnaamijkaa dib u dhegaysato, haddaad doonayso inaad barnaamijyo kala duwanna aad hesho, ku biir oo subscribe dheh Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa soo saaraha barnaamijka ahna tabiyaha had iyo jeerba u kurgala amuuraha kala duwan, caado iyo dhaqanna ule mar hadduu barnaamij gabagabaynayo had iyo jeerba inuu soo qaato ereyga ba oo ka mid ah waxyaabaha inta badan anigoo aan jeclahay. Waa ba'da ka qabo saaxiibkiina Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo bye bye.
Ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii.